Nin ka shaqeynaya cisbital ku yaala UK ayaa qirtay inuu dilay laba haween ah sanadkii 1987-dii, sidoo kalena uu kufsaday meydadka 100 haween oo cisbitalkaasi ku dhintay. Waxa uuna sidoo kale ku jira meydadkaasi caruur. Fuller ayaa dembiyadaasi ka hor qirtay maxkamadda wadanka UK, waxauna horey u qirtay in muddo 12 sano ah uu kufsanayay meydad ku jiray xarunta lagu kaydiyo oo ku taalla cisbitalka Kenta. Waxa uu sidoo kale Fuller qirtay inuu dilay laba haweena, inkastoo uu markii dambe beeniyey inuu isagu shaqsiyan dilay haweenkaasi. Xaakim Shima Cab ayaa guddiga maxkamadda amartay inay xukumaaneen dilka laba haweena kadib markii la dhageystay hadalkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa tiri kiiskan waa mid aada khatar u ah, waxaana doonaynaa in fursadan uga faa'iidaysto xasuusta gabdhahan Wendy Neely iyo Corona Baisa, kuwaasoo la dilay 30 sano ka hor. Waxaana rajaynayaa in qoysaskeedu ay ku farxi doonaan cadaaladda ay heleen. Ka hor maxkamadaynta, Fuller waxa uu qirtay 51 dembiye ah oo ay ku jiraan 44 kufsi oo u geystay 78 meyd, kuwaas oo aan la aqoonsan cidda ay ahaayeen, oo ku jira xarunta meydadka lagu kaydiyo, kaas oo uu ka ahaa injineer korontada qaabilsan. Qoyska Neil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen waa wax fiican in la ogaado inaysan haatan joogin meel ay cid kasta dhib u geysan karto. Baarayaasha kiiskan ayaa sheegay in cadeymo la ururiyay dhowaan kadib maxkamadeynta, sida baaritaanka hidasidaha DNA iyo howlgal ay boolisku sameeyeen, uu ku baxay kharash dhan 2.5 milyan oo pound oo ay horseedeen in Fuller lagu helo inuu dilkaasi geystay. Markii lasoo xiray kadib, waxaa guriga Fuller laga helay sawiro iyo muuqaalo malaayiin caruura oo muujinaya tacadiyada uu geystay. Waxa uu sawiradaasi naxdinta leh ku kaydiyey cajalad iyo kaararka yararka ah ee lagu kaydiyo muuqaalada iyo sawirada. Dhaqamada xushmad darrada ah ee uu Fuller kula kici jiray meydadka waa dembi aysan booliska Keynta amaba guud ahaan booliska Britain hore aysan u arkin. 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, kharash gaaraya 1.5 milyan oo pound ayaa loo qoondeeyey kiiskan oo ay baaritaankiisa ka qayb qaateen 150 saraakiil boolisa oo si gaara loogu tababaray la tacaalida kiisaska noocan oo kale ah. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa sheegtay in la helay caddeyn ku saabsan in Neely la kufsaday kadib dhimashadeeda, amaba in la kufsaday kadibna lagu dilay gurigooda oo ku yaala wadankaasi sanadkii 1987-dii 23-kii Maaj. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.